Isbahaysiga, Injineer Faysal Cali Xuseen, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada ee guusha dhaliyey iyo shirguddoonkooda, guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dawdar, iyo Cali Xaamid Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad caawa inaga maqan yahay. Insha Allahu hadday isu iman doonaan golahu sida uu qorsheynayo guddoomiyaha golaha cusub. Munaasibaddan sida boodhka iga dambeeya ku xusan waa munaasabad mahadnaq. Waxaynu u mahadnaqaynaa 42-ka mudane oo gutay waajibkoodii oo ka jawaabay rabitaankii shacbiga Somaliland oo ah in dalka isbeddel ka curto. Isbeddelka waxaa looga jeedaa in nidaamka dowladdu qurux badnaado ee Somaliland oo xukuumaddu hesho gole mucaarida oo dabagala oo hubiya shaqada ay iyo adeegga ay u qabanayso shacbiga. Sidaasaa shacbigu filayey, riyadii shacbigana waxaa rumeeyey inay run noqoto 42-ka mudane. Waynuu mahadnaqaynaa. Shacbiguna anoo ka wakiilo waa idiin mahadnaqayaa. Isbahaysiga oo matelayay shacbiga Somaliland intiisa badanna wuu idiin mahadnaqayaa. Mudanayaal, hawshu inaad shurguddoonka doorateen kuma eka, laakiin hawl badan baa idinka horeysa. In golaha la mudeeyaa, la mideeyaa waa waajib. Waanu ballan qaaday guddoomiyuhu markii uu xilka la wareegayna wuu ballan qaaday. Mudanayaal halkanna way kaga tiraabeen in golaha la mideeyo. Waxaanaynu isbeddelku yahay in shacbiga Somaliland la mideeyo. Waxaa idin ogeydeen in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland muddo sanad ka badan ama sanad ah aynu ku jirnay howlo doorasho, gaar ahaana aynu toos ugu jirnay 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Ilaahay baa mahad leh, waxay noogu dhammaadeen si nabada doorashooyinka isku sidkani. Waxaa runtii ku ammaanan cid kasta oo waajibkeeda ka baxday ama gudatay oo ugu mudan yahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, komishinka doorashooyinka qaranka, xisbiyada qaranka, ciidanka qaranka oo mas-uul ka ahaa nabadgelyada iyo ammaanka, xukuumadda talada haysa, beesha caalamka iyo ururada aan dawliga ahayn intuba. Doorashadu waxay ahayd mid udgubka ah Somaliland, waxay lahayd culayskeeda iyo calooliyowgeeda, balse waxaynu kaga baxnay wadajir iyo iskaashi ay la yimaadeen dhammaan daneeyayaasha dimuqraadiyadda Somaliland, weliba xisbiyada qaranka ee mucaaridka ahi waxay muujiyeen hayinnimo iyo dulqaad badan oo ka badan intii looga bartay xisbi mucaarida, xisbiye mucaarida. Arrintaasi bogaadin iyo ammaan waxa ku leh axsaabta mucaaridka ah. Doorashadani waxay tijaabo xisbiyada dub ay u eegayeen cududda iyo taageerada ay shacbiga ka haystaan. Labada xisbi ee mucaaridkii waxay muujiyeen inay gacanta ku haystaan taageerada aqlabiyadda shacabka. Waxaa caddaatay In shacabku ay isbeddel iyo isla xisaabtan u codeeyeen. Waxaa caddaatay in doorashadani ay u juhaysay dalka isbeddel khayr qaba oo ugu horeeyo doorashada shirguddoonku. Isbeddelkaasi waa mid dheeli tiraya ama isu dheeli tiraya awoodaha qaranka, oo ah in la helo baarlamaan xukuumadda ku hubiya adeegga iyo shaqada ay u hayso shacbiga Somaliland. Waxaa maanta maragmadoona in dalka ay taladiisa ay hoggaanka qabteen aqlabiyadda isbeddel doonka, hadday tahay golayaal deegaan iyo hadday tahay golaha wakiilada oo aynu caawa u dabaaldegayno shirguddoonka cusub. 42-ka mudane waxay muujiyeen ama aqlabiyadda mudanayaasha golaha wakiilada ee cusub ee halkan caawa fadhiya waxay dalka ka badbaadiyeen in golaha wakiilada ee cusubi
uu noqdo wasaarad ka mid ah wasaaradaha Muuse Biixi. Dad badan oo shacbigeenna ka mid ah ama taageerayaasheenna ka mid ah waxaa shaki kaga jiray in isbahaysigu uu hanan karo aqlabiyadda shacbiga. Haddii inuu shaki kaaga jiray in xisbiyada mucaaradka ahi ay hanan karaan magaalooyinka waaweyn, waxaa maanta xaqiiqo ah oo isagu maayarada magaalooyinka maanta gacanta ku haya, oo ay ku jiro maayarka magaalada caasimadda Somaliland. Haddii inuu shaki kaaga jiray in xisbiyada mucaaridku aanay ka soo bixi karin aqlabiyadda mudanayaasha golaha wakiilada, waxaa ka warqabtaan inay soo saareen 52 mudane isbahaysigu. Haddii inuu shaki kaaga jiray in xisbiyada mucaaridku aanay qaban karaynin hoggaanka ama shirguddoonka golaha wakiilada, waxaynu caawa halkan inala fadhiyaa guddoomiyihii golaha wakiilada. Ugu dambayn, shacbiga Somaliland waxaa u beriyey guul cusub ama waa cusub, waxaana shacbiga reer Somaliland uu waagaa cusub ama isbeddelkaa cusub u horseedi doonaa insha Allahu sinaan, cadaalad, horumar iyo isla xisaabtan aan in badan rajaynaynay ama tabaynay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Waxaynu calaamad u nahay rajada shacbiga iyo isbeddelka ay doonayeen. Ugu dambayn, waxaan halkan tacsi uga diraya Faadumo Axmed Guuleed, Ilaahay ha naxariisto. Anigana waa hidadey, gurujana waa habaryartii oo caawa geeriyooday. Mar kale aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato.